Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerar ay ku sheegtay inuu ahaa mid argagixiso, kaasi oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, laguna bartilmaameedsaday dekadda Damietta ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar 29-kii Luulyo. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu sababay dab ka kacay laba markab, kaasi oo la sheegay inuu halis geliyay kaabayaasha muhiimka ee dekadda iyo amniga marinbiyoodka gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay u muujinaysa garab istaag buuxa oo la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta amniga xasiloonida. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sidoo kale ay tacsi garab istaag u muujinaysa dhammaan dadkii iyo hay-adihii uu saameeyey weerarkan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay walaac xoogan ka muujinayso weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah iyo marinada ganacsi ee caalamiga ah, kuwaasi oo sheegtay inay khatar ay ku yihiin xorriyadda isku socodka maraakiibta, ganacsiga caalamiga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay mar kale adkeynayso mowqifkeeda cad ee ah in ay si buuxda uga soo horjeedo argagixisada nooc kastoo ay tahay iyo cid kasta oo ku lug leh. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la xoojiyo iskaashiga caalamiga iyo kan gobolka si looga hortago falalka argagixisada ee khatarta ku ah nabadda, amniga iyo barwaaqada dalalka iyo shucubta gobolka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.